Xaggee u socotaa Soomaaliya? Waa su'aasha ugu weyn ee hortaalla qof kasta oo Soomaaliya, laakiin waa su'aal aan jawaabteeda laga dhexelaynin hannaanka siyaasadeed ee dalka oo aan farxad gelinaynin muwaadiniin badan. Dadka Soomaaliyeed si la mida ummadaha kale ee adduunyada ayay doonayaan inay helaan qaran wanaagsan oo ka jawaaba baahidooda, laakiin dhabbaha ay Soomaalidu doonayso inay u marto ayaa ah mid dood weyne ay ka taagan tahay, mar haddii aan dalku 2016 weli ka gudbin in siyaasadda dalka hayb qabiil lagu qaybsado. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waa duqii hore ee caasimadda Muqdisho, waana hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada oo ka mid ahaa axsaabta quudaraynaysay in 2016 dalku galo jawi axsaab wax lagu doorto. Tarsan waa nin hadal kulul oo mararka qaar si ka duwan siyaasiyiinta kale uga hadla mashaakilka siyaasadeed ee dalka, faragelinta shisheeye iyo karti xumida hogaamiyaasha siyaasadeed ee dalka. Waxaan ku marti qaadnay barnaamijka Ha Noolaato.
Waxyaabaha masiiriga ee maanta dadka kula midka ah ee Tarsan iyo dadka kale Soomaalida ah iyo guud ahaan mujtamaca Soomaalida ee warwar gelinaya maxaa ka mid ah, Tarsanow?
Waxaa ka mid ah waddankan mustaqbalkiisa ma is haysan doonaa mase waa la furfurahayaa? Habka aan ku soconno wuxuu egyahay marka hab waddankii lagu kala furfurahayo. Dowlad goboleedyo qabiil ku dhisan ayaa la samaynahayaa. Dowlad goboleedyo aan dowlad central ah ka amar qaadan baa la samaynahayaa. Dowladdii dhexe ayaa daciif laga dhigahayaa, weak laga dhigahayaa oo tabardarro. Dowladdii dhexe inayna awood ku lahayn dowlad goboleedyadii baa muuqanaysa. Tii baa marka walwalka waxaa imaanaysa dowlad goboleed dowlad kale heshiis la gelaysa, dowlad goboleed dowlad kale hub ka soo qaadanaysa, dowlad goboleed dowlad kale ciidan u dirsanaysa inuu u tababaro, dowlad goboleed aan ogolayn xuduudka dowladda kale oo ajnabiga la leeyahay inay dowladda centraalka ay gacanta ku dhigto, dowlad goboleed lacag samaysanaysa een ogolayn dowladda inay lacag samayso, dowlad goboleed aan siyaasaddii dhexe, siyaasaddii arrimaha dibadda aan waafaqsanayn oo iyada siyaasaddeeda goonida wadata. Marka waxaa waye waddan la sii kala furfurahaya, sii kala fogaanaya, sii kala burburahaya ayaan arkaynaa. Cabsida noogu weyn taas weeye, soomaalinimadiiba inay baaba'daan ka baqaynaa.
Waayahay, maanta ma jirtaa dowlad Soomaaliyeed oo gacanta ku haysa dhulkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda? Haddii aysan jirinna, ma kuu muuqataa inay jirto dowlad doonaysa inay qarannimadii Soomaaliya dal iyo dadba gacanta ku soo celiso?
Yiri waxaa la dhaho nation state. State annaka nation waan nahay oo shacab iyo dhul leh baan nahay, laakiin state ma nihin. State waxaa shuruudo ah, dhowr arrin buu shuruudihiisa ka koobmaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah in uu xuduudyadiisa badda iyo biriga iyo cirkaba uu ka adag yahay, in uu awoodda maaragtay awood xoog adeegsataa keligiis inuu ka jiro, inuusan qof kale awood ku adeegsan karin meeshaas. Taasna ma jirto. Tan xuduudyadiina ma hayno. In ay uu leeyahay maaragtay xuduudyada uu leeyahay inuu asagu kontroolahayo, inuu lacag midaysan leeyahay, in uu maaragtay astaan qaran leeyahay oo dadka ka dhexayso, qof kasta uu aaminsan yahay inuu ka mid yahay. Intaasoo dhan ma jirto. Marka hadda sidaa muuqata ma nihin qaran taagan, ma nihin. Dowladdu ma u socotaabaa su'aashaada ugu dambaysa. Marka wax u socda ma jiraan iyo nooma muuqato wax siyaasad ah oo hadda in arrimahaasoo dhan ay ka jawaabto amase ay hagaajiso ah nooma muuqato.
Maxaa ka hortaagan dowladda inay midayso dalkeeda iyo dadkeeda?
Marka aad rabtid inaad waddan aad waxaan u samaysid, laba arrin baa sifaad baa lagaa rabaa. Horta aragtideeda inaad leedahay ood aragtidii aad leedahay. Tan labaad inaad aragtida meeshaad shacabkan u wadid u sheegi kartid si shacabka kuu dabagalo oo shacabka kuu raaco. Intii labadaas ma hayno. Waxaa kale oo jirta in aad ku dhiiran tahay ood leedahay kartideeda in aad waxaan socodsiin karto, dhib kastoo kaa hor yimaada inaad maray, inaadna u cabsanaynin kursigaaga amase wakhtigaas gaaban amaad kursiga weydaa amase amaad jagada weydaa, inaad aadan u cabsan aad ku adkaysatid waxa maslaxadda shacabka oo haddaa rabtid kursiga kuwa, haddaa rabtid nafta kuwa. Meeqa liidar baa naftooda ku weydoo la dilay maaragtay. Marka tii intaasna ma laha. Marka cabsidan haysa waa midaas.
Waxaa la yidhaahdaa shuruudaha ugu waaweyn ee lagu tilmaamo qofka hogaamiyaha laba arrin inuusan ka baqin: fakriga iyo geerida. Qofku inuusan geerina ka baqin, gaajana ka baqin. Ma kula tahay maanta hogaamiyaasha Soomaalidu in aysan buuxinin shuruudda noocaasa oo baad siyaasadda loo galay dhaqaale darteed?
Way muuqataa. Waxay ku muuqataa qofka hadda dadka mas'uuliyadda noo qabta markay qabtaba waxay ka fekeraan Markay meesha ka tegahayaan inayna gaajo qaban. Marka inay lacag sii dhigtaan, inay hanti sii sameeyaan, inay qoysaskooda hanti u sameeyaan, in ay xoolo aruursadaan, waxaas waa marka ugu horreyso cabsidii gaajada. Marka cabsidaasaa haysa inay gaajo qaban doonto, inay faqrin doonaan, cabsi baa ka haysa. Marka ayaka dhan meeshii ay waddanka dhan ay qaadi lahaayeen oo dhaqaalihiisa qaadi lahaayeen, iyakii baa dhaqaala samays ku mashquulahaya. Cabsidana waad arkaysaa bulshadii. Waxaa la rabaa, maogta, hogaamiyaha inuu bulshadii dhex galo, inuu leeyahay geesinimo uu meel kasta ku tago. Waad arkaysaa xafiisyadii baa lagu egyahay. Maaragta hadda waddankeena haddaan ka soo qaadno, caasimadda haddaan ka soo qaadno, dowladdu xafiiska madaxtooyada ma dhaafsiisna. Marka waxaa la rabaa dhiiri baa la rabaa, maaha dhiirida iyo geesinimada waa waxa maaragtay laga rabo qofka mas'uulka ah. Hadduusan lahayna waddankan dhibaato u keenayo, sababtoo cabsi iyo walwal asaga haysta iyo naftiisa, qof naftiisa u baqaayo wax ma hogaamin karayo.
Mushkiladda Soomaaliya haysata, Tarsan, waa noocyo badan tahay marka laga hadla xitaa fahamka qarannimada Soomaaliya. Ma jiraan qabaa'il Soomaaliya oo intay isku yimaadeen fahmay in qabiilnimada ay ka guuraan, ay qarannimo u guuraan, isla markaana ay buuxiyaan shuruudihii qaranka looga baahnaa oo ay ka guuraan habkan qabaliyadda ah?
Fiiri, qabiil sidiisaba qabiil ma fahmayo taas, sababtoo habkuu u dhisan yahay ayaa ah kooxdaas yar ee qabiilka ah danihiisa ah inuu ilaalsado, dana qaran kuma soo dhacahayaan. Dadka la rabo inay ka saaraan waa leadershipka waddanka, hoggaankiisa wey dadka inay ka saaraan. Dadka raba qofka wiilka Soomaaliga amase odayga Soomaaliga ah, leadershipka waxaa laga rabaa inay tusaan inuu magiciisa iyo asagu wuxuu yahay uu wax ku heli karo, iyo awooddiisa iyo kartidiisa uu wax ku heli karo iyo aqoontiisa. Laakiin markii ay leadershipkii ay oday wax u keenaan oo jago kasta lagu dhiibahayo, oday qabiil lagu dhiibahayo, waddankiina waa la duminahayaa, shacabka qabyaaladan waa sii xoogaysanaysaa, sababtoo qabiilkiibaa wax lagu helahaya. Maadaama qabiilkii wax lagu helayn, een lagu helaynin wax kale, aan waxba lagu helaynin, qabiilkiibaa sii xoogaysanaya. Marka lagama yaabo qabaa'ilku inay intay aruursadaan dhahan aan ka guurno qabyaaladii, qarannimo aan u guurno.
Dowladdii dhexe ee Soomaaliya maanta marka la eego golo wasiiro, golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka, waxaa ku jira dad xildhibaano ah oo deegaanada Soomaalida matalaya qabiil ahaan, inkastoon la dooran. Haddana waxaad moodaa wasiirka ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama mas'uuliyiinta dowladda dhexe matalaya ama xildhibaanka in uu ka awood badan yahay maamulka gobolka, meeshii ay ahayd in mas'uulka xildhibaanka heer qarana uu ka awood badnaado heer gobol oo ninkii deegaanka joogay u yeero, qabiil ahaan ugu yeero. Taa qarannimo ma lagu gaaraya?
Kuma dhismayso, sababtoo waxaa waaye waxaa dhibaatada ka jirtaba waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed amase dowladda Soomaaliyeed sharci ma dhowrto. Waddankan muxuu ku kala socdaa? Waddankan wuxuu ku kala socdaa sharci buu ku kala socdaa, sharci lagu kala dambeeyo oo qofka qabanahayo oo qofka ilaalinayo. Haddii marka uusan sharci jirin, fawday noqonaysaa. Waxaan jirin sharci kala hagahaya awoodda dowladda dhexe iyo awoodda dowlad goboleedka, sharci kala hagaya ma jiro. Soo ma garan? Nin kasta marka uu tooxsani meeshiisuu tooxsani. Marka maadaama wixii qabiil ku dhisan yihiin, wuxuu leeyahay maslaxad qaran shaqo kuma lihin ee maslaxadda qabiilkeenna haddan noo ahe soo baxa ayuu leeyahay. Marka waa baxahayaan marka ayagu, ilaa maslaxad qaran meeshii laguma hayo, sababtoo madaxdii bay arkahayaan inayna maslaxad qaran hayne maslaxad qabiil hayso. Sideen waddan qaran ma dhisayno marka qarankaan duminaynaa.
Su'aal meeshaas waxaa imaanaysa, Tarsan, cajiiba. Haddii qofka Soomaaliga xilka loogu dhiibo, markii golaha wasiirada la qaybinaya la yidhaahdo kursigan waa in reer hebel loo dhiibaa, wasiir hebel waa in reer hebel loo dhiibaa, saas lagu qaybiyo, xildhibaanadii haddii qabiil lagu qaybsado, xaqiiqda meesha taalla Soomaaliya waxa muwaadina qabiilka ee qofku muwaadin maaha.
Waa sax weye.
Yaa muwaadina Soomaaliya?
Muwaadin ma jirto, sababtoo muwaadinnimo waxba kuma helaysid meeshan. Muwaadinnimo waxba ku helaysid, waxaad ku helaysaa qabiilka aad ka dhalatay. Awood fiiri, karti waxba kuma helaysid, aqoon wax kuma helaysid, ammaano waxba kuma helaysid, aragti waxba kuma helaysid. Waxaad ku helaysaa reerka aad ka dhalatay ayaad ku helaysaa oo bes. Reerkaagu marka perceptionka dadka, reerkaagu haddii loo haysto reer weyn inaad tahay, waxaad geydaa jago kasta oo weyn baad geydaa. Prime minister inaad noqotaad geydaa, madaxweyne inaad noqoto, adoon wax clue ah fikrad ka haysan maamul dowladeed, oon fikrad ka haysan. Ninkii aqoonta lahaa oo kartida lahaa oo aragtida lahaa oo ammaanada lahaa la dhaho sababtoo ah qabiilkaas qabiil weyn kama dhalan ee waxaad ka dhalatay qabiil yar, ma geydid halkaas haddii la dhaho, meeshaasi marka waxay noqonaysaa qaran waa baaba'ay. Marka wadaniyad ma jirto, muwaadin ma jiro. Qofka there's no reason uu muwaadinnimo u difaaco.
Maxaa muwaadinada shakhsiga loogu celin waayo, qabiilka looga rari waayo?
Waa arrintan kuu sheegay, waddankani wuxuu u baahan yahay very very strong leadership.
Leadership aad u xoog badan buu u baahan yahay. Xooggiisa maaha xoog wax burburiya, xoog waxaa waa wax dhisa.
Tusaale ahaan, ninaa shaqo dooranaya, shaqo uu istaahilo, uu og yahay, xitaa haddii imtixaan laga qaado waa qanci lahaa oo la yidhaha waa laga adkaaday, ayaa la leeyahay reer hebel tahay, xaq uma lihid. Taas marka qofku waxay keenaysaa niyad jab weyn oo iyo cuqdad.
Colaad maya, naceeb, naceeb qaran baa, fiiri, naceeb qaran baa imaanaya. Qaranka dhan buu nici, qarankan yuu yahay buu leeyahay, reer baa iskale, ani malihi buu leeyahay. Marka naceeb, colaad, wadaniyaduu nici, waddankuu nici, jaajuus buu noqonay, waddankaanu wax ka dumini, moogtaa rajo male.
Ma jirtaa marka in la isweydiiyo, ma mudan tahay, ma jiraa waxaan qabiil ahayn oo aan qolo ahayn oo aan gobol ahayn oo Soomaalida midayn kara?
Ha, waa jirtaa. Waxaa ka mid ah nidaam siyaasi ah oo xisbiye ah in la sameeyo. Xisbiyadaasi marka shuruudaa lagu xirhayaa, gobol kasta waa inuu ka haystaa taageero tiro ah, soo ma garan? Maaha inuu Muqdisho ku ag wareegto keliya, waa inuu gobol kasta tiro ka haystaa. Gobolladaas marka waxaa ka soo baxay dad wanaagsan baa ka soo baxay ee isbeddel doonahaya. Dadkaasi marka isku siyaasad bay noqonahaya, siyaasadda arrimaha dibadda, xoojinta qarankaanay isku mid noqonaya. Marka ma dhahahayaan gobol hebel baan ahay, ma soo geli karaysid, ma dhahayaan.
Axsaabta siyaasadda Soomaaliya horena waa loo tijaabiyey oo dowladihii rayidka ah axsaab siyaasadeeda jiray. Axsaabtaa siyaasadda qaarkoodna waxay noqdeen axsaab isku mabda' dhow. Marka aragtida aniga kama soo qaad shakhsi muwaadin Soomaaliyan ah, waxaan rabaa xisbiga aan rabo inaan ka mid noqdo inuu noqdo xisbi aniga ka turjumaya baahidayda oo aan mabda' ku raaco. Haddii xisbiyadii oo dhan 10 xisbi la furo, kulligood la baxaan xisbiga cadaaladda iyo sinaanta, ka war keen raacaa marka?
Problemkaasi waxaa waay, waagii hore iyo hadda sidaan nahay waa kala duwan tahay. Waagii hore annaku aqoon maanaan lahayn, ilbaxna maanaan ahayn, adduunkana maanaan arag. Sidii hore ma nihin horta, oo waa ka aqoon sarraynaa, waa ka aragti dheernahay, waa ka khibrad badannahay, waa ka xoolo badannahay, moogta. Arrintani waxaa waay, tii hore qabiil bay ku dhisnayd. Fiiri, leegada markay bilaabatayba automatically waa la kala jebiyey leegada, moogta. Qabiil bay ku bilaabatay. Qabiil markay ku bilaabatay, markii doorasho la aadahayo, nin kasta marka kursi magac qabiilkiisa ah, xisbi qabiilkiisa ayuu meesha la tegahaya. Inayna mabda yihiin waxaa kugu daliila 67 xisbi oo qabiil ku wada dhisan. Markay kuraastii soo heleen oo magacii qabiilka ku soo heleenna, leegaday wada galeen. Hal qof baa ka soo haray, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ka soo haray. Inta kaloo dhan leegaday galeen. Aawo mabaadiday dadka u sheegahayeen iyo waxay leegada uga duwanaayeen ma jirin. Marka waxaa la rabaa dadka in la akhriyaa la rabaa, dadka isku mabaadida ah ee mabaadida aaminsan in la xulaa la rabaa, dadka isku mabaadida inay israadsadaan la rabaa. Qabaa'il kastay ku jiraan dad wanaagsan oo aragti dheer leh oo ammaano leh oo wadaniyiin ah, qabaa'il kastay ku jiraan. Dadkaas waxaa la rabaa inay isu soo raadsadaan, inay intay isku soo yaxoomaan ay ku tashtaan inay waddankan ka saaraan dhibaatada. Ma aha in group yar intay xukunka qabsadaan ay dadka kale ay dhahaan ay ka xigsadaan oo ay guri intay isku xiraan ay iyaga suuragal maaha. Adduunka saas maaha. Waxaa waaye waa inaad ra'yi ka raadisaa kan kaa soo horjeeda oo kaa aragti duwan, waa inaad ra'yi ka raadisaa.
Xaggeed adiga Soomaaliya u wadaa?
Anigu waxaan rabaa waddankan in isbeddel lagu sameeyo. Waddankan waxaan rabnaa sharafkiisa iyo karaamadiisa in la soo celiyo. Waxaan rabnaa shacabkan in dulmisan ee 25-ka sano dusha laga fuushan yahay ee waxaan u shaqaynaynin, dadaan u adeegaynin ee dusha ka saaran yihiin inaan ka qaadno, ee shacabkan loo shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan ilmaha Soomaaliga ah markuu 5 jir gaaro, 6 jir gaaro, inuu iskuul aado oo free ah. Waxaan rabnaa in uu helo gaajo inayna ka reebin oo ayna gaajo ka reebin, maaragtay, inayna ka reebin ee iskuulka uu ku helo. Kii aan cunto haysan inuu cunto ku helaan rabnaa. Waxaan rabnaa in ay dadka waa u dhimanahaya cudurro sahal ah oo micno la'aan ah inay daawo helaan baan rabnaa.
Siyaasadaad gashay, xilaad rabtaa inaad ummadda u qabato, hogaamiso, waxaad qabanayso iyo waxaad ku qabanaysaan rabaa inaad iga jawaabtid.
Waxaan rabnaa
Intaasoo shay maxaad ku qabanaysaa?
Institutionno xooggan inaan dhisno, cadaaladdii inaan toosino, cadaalad xooggan aan dhisno oo lagu kalsoonaan karo inaan hagaajino, inaan canshuur taxation inaanan ku tiirsanaanin dhaqaale laga sugaayo gacan qof kale oo canshuur laga qaaday dhaqaale laga keenay, inaanan ku tiirsanaanin oon ku tiirsanaanin dhaqaalaha waddankeena ka soo baxaan ku tiirsanaano, inaan ka dhigno waddankeena waddan wax soo saar leh oo kaabadaha waddankeena ku xooggan yahay aan hormarino, mathal beeraha iyo xoolaha iyo maaragtay iyo kalluunka, waxaasoo dhan baan xoojinaynaa. Inaan noqonno dad wax soo saar laho wax dibadda u geeya, inaan noqonno dad market ahoo dibadda wax kasta laga keenay inaan noqonno ma rabno. Taasna waa kala dagaalamaynaa. Waxaan siinaynaa fursado dadka ganacsatada ah ee waddanka wax soo saarka samaynaya. Waxaan siinaynaa inaan ka ilaalino tartanka dibadda, inaan ka ilaalinaan u diidaynaa oo waxyaabo China lagu soo sameeyey iyo waddamo kale lagu soo sameeyey, hadduu asagu kaafin karo suuqa waddankeenna, hadduu kaafin karo, Waan ka celinaynaa wax kale inay dhaawacaan ilaa uu ka kobcahayo, uu ka gaarayo heer uu ku tartami karo, ilaa uu ka gaarahayo. Waxaasoo dhan baan samaynaynaa. Waxaan hubnaa, waxaan xulanaynaa dadka Soomaalida ugu wanaagsan, ugu kartida badan, ugu ammaanada badan, ugu aqoonta badan. Noomata qabiilku ka dhashay iyo rijinku ka yimid shaqo kuma lihin. Waxaan raadsanaynaa
Siyaasadda canshuuraha ayaa waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya iyo qarankii Soomaaliyeed waxaa ka mid ah qisooyin laga sheekeeyo ah nin geel jira ah oo wadaan biyo ku caba oo washaaqo ceel maa xataa washaaqo qotay biyo ka caba ayaa dad canshuur doonaya u tageen. Marka xornimadiyaa la qaatay, ninku wuxuu leeyahay war dowladduba isagii wuxuu gaaray inuu dowladdii ka cararo, haddii kale xoolihiisa laga kaxaysanaya.
Yes, waa sida
Canshuurta qaranka waddankan Ingiriiskan joogno waxaa jirto dhaqaalahaagu limit inuu leeyahay, intaasoo kun oo pound hadday sanadkii kusoo gasho lacag ka badan canshuuraa kugu waajibta, laakiin ka yar waa noloshaadii.
intaas laga
Soomaaliya hooyada ukunta gadda ama xaabada gadda canshuur laga qaadaa. Qofkaas qaranka ma qofkaas in isaga wax la taraa mase waa in isaga wax laga qaado?
waxa qaranka burburinaya waxaas weeye, waxa dadka qaranka ku dirahaya waa waxaas. Sheekaan kuu sheegahayaa, ninka la dhaho Salaad Cali Jeelle ma taqaanaa? Salaad Cali Jeelle waagii Nairobi shirkii la joogay baan sheegay, ma aqoonin, waa lay baray. Nin dhallinyaro ahoo dhir badan oo lixaad badan oo xooggan oo qurxan baan marka nin baan la socon, markaasuu i baray. Markuu i baray baan sheekaan isla galay. Markaasuu wuxuu iga sheegay 84-tii, 83-dii miya ma aqaano, inuu mucaarad noqdo oo Itoobiya galay. Marka waan yaabay anigu, waxaan isiri ninkan waaba da'yar yahee. Markaasaana ma sarkaal baad ahayd? Waxaan u qaatay sarkaal xidigle iska ahaayo iska xanaaqay. Markaasaana ma sarkaal baad ahayd? Markaasuu dhahay maya, waxaan ahaa buu dhahay reer baadiye loley ah. Lo'dan waxaan keensan jirnuu dhahay ceel tuulooda ku yaalla ayaan keensan jirnuu dhahay. Markay lo'da noo biyo cabto ayaan meesha maqaayad naa ku haysataan inta fadhiisnaan turub cayaari jirnay. Markaasaa dowladdiibaa ciidamadeeda noo timid, markaasayna qafaaleen buu dhahay. Markaasay wayna xereeyeen ciidan inaan noqonno. Waa 84-tii, 83-dii, wayna qafaaleen buu dhahay. Markayna qafaaleen meeshii baan algeeyey, waa soo fakaday buu dhahay. Mar labaad baan imid, haddana lo'daydii la joogaa lay qafaaluu dhahay. Mar saddexaad baa markii dambaan qori gatuu dhahay. Qoriga markaan gatay ayaa markay askartu ti boliis baa imaanaya, markay yimaadaan xaggaas ku dhaqaaqaan oo qori wata ima soo aadahayaanu dhahay. Laba kaloo wiil baa aragtay, markaasi ayakuna qorya ka markii dambaan wuxuu dhahnay war aan degmada ka xorayno askartan, dagaalka halkaasaan ka bilownuu dhahay. Soo ma garan? Wuxuu ka fiiri turub buu ka dowladdii buu meel tuula asagoo jooguu turub ka cayaari waayey. Xoolihiisii intuu biyo siisto ayuu xorriyaddiisii ayuu turub ka cayaari waayey. Marka waxaan ku yidhi war Cabdiraxmaan Jaamac Barre ma u sheegtay? Hoteelku wax ka deganaa. Cabdiraxmaan Jaamac Barre ma u sheegtay baan asbaabta kugu kaliftay dowlad adoon dowlad fahamsanayn, oon xukun kursi ku haysan, oon waxba haysan, in aad turubkaagii ka cayaari weyday dowladda awooddeeda ma u sheegtay baan? Dowladda waxaa la rabaa in ay sahasho ummadda inay wax u sahashay, inay dhib ku noqoto maaha. Ninkaas washaaqada inay barkad u qodo weeye, inay xoolaha u daaweyso weeye, inay asaga daaweyso weeye, in hadday cuntada ku yaraato cunto u geyso weeye. Markaasuu dowladda jeclaan karaa. Wiilka Xamar ku korahaya agoonka ah, aniga camal, ani maxaa dowladda i jeclaysiiyey? Ani waxaa dowlad baa i korisay. Maxaa i jeclaysiiyey? Waxaa i jeclaysiiyey dowlad baa i korisay. Anoo yaroo 5 jir aabbahay dhintay. Bini aadan qabiil ah oo igu sheegan kara abaal ma jiro. Qof shaksi ah oo abaal igu sheeg, walaalkay baa iigu dhawaayo, wuu isoo siyaarin jiray bes. Intuu ii yimaado jimcooyinku ii imaan jiray. Qof dhar ii gaday ma jiro, qof wax ii qabtay ma jiro. Dowladda ilaa aan kuray ka noqdo. Markaan kuray noqdona kubad baan cayaaray. Dowladda mishaar waxay isugu kay dartay, mishaar iyo iskuul iyo jaamacad bay isugu kay dartay, intaasay isugu kay dartay. Soo ma gar? 1500 oo shilin baan qaadanaya anoo jaamacadda Gahayr dhigta. Ka warran, jaamacaddeeda jiifkaygu free buu ahaa, bugaagteedii free bay ahayd, waxbarashadii free bay ahayd. Waxaana qaadanaya 1500-na waxaan ku qaadanaya kubad baan ku qaadanaya. Iyadoo sidaas tahay ayaan ka tegey. Maxaan uga tegey? Waa ka cararay nidaamkaan nacay. Nidaamka dadku ku diraa marka nidaamka shacabka asagaa dowladnimada jeclaysiiya, asagaa nacbaysiiya maamulka, asagaa dowladda jeclaysiiya. Marka waxaan qabaa, iisug, waxaan qabaa waddankan annaka haddaan hoggaankiisa qabanno, shacabka Soomaalida inay soomaalinimada jeclaanahay meel kastay joogaan.
Insha Allah, insha Allah.
Taasaan aaminsanahay.
Sawir iga sii qarannimada aan rabno noocee u eg tahay ee qofka Soomaaliga ah uu dareemi karo nabadgelyo iyo xasilooni iyo isku halayn ah qarankiisa inuu meel walba joogo ku kalsoonaado.
Waxaa marka ugu horeysa qaranku inuu mas'uul ka noqdo amniga qofka. Waa inuusan qabiil mas'uul ka noqon xoolahaaga, protectionka xoolahaaga inuu ilaaliyo, dhiiggaaga inuu ilaaliyo, hantidaada inuu ilaaliyo, qabiil waa inuusan ka noqon mas'uul. Ayaan dhaweyd Xamar anoo joogo waxaan ka arkayay dad dhulkoodii la boobay ee meel kasta u dacwooday ee maxkamaddii u xukuntay ee haddana waxba loo fulin layahay. Markaase markii dambe waxay raadsadeen qabiilkoodii, odayadoodii bay u tageen, shir bay qabteen, shir jaraa'id bay qabteen.
Waxay dhaheen dhulkeennii baa la booday, warqadihii waa kuwaana, dad baa la siiyey. Haddii dowladda ay isticmaalayso u isticmaali lahayd maslaxad guud, raalli baan nahay, laakiin intana laka qaadaa dad la siiyey, maxkamaddii baa noo soo xukuntay, fulintii waatan waa loo soo qoray, wax fuliyaa lala yahay. Soo ma garan? Markaan meel weyne qabiilkii baan aadnay. Alla qabiilku waxaa weeye waxay protection buu u yahay dadkii. Waa in marka dowladda ay shakhsiga ay ilaalisaa xoolihiisa, waa inay dhiiggiisa ilaalisaa, waa inay amnigiisa ilaalisaa, waa inay ay ka fekertaa qofka.
In nin aan haba yaraatee horay waxba loogu aaminin, ama haddii lagu aaminay ammaanadiisu aanan fiicnayn, iyo ninaaban la aqoonba uu kursiga ugu sarreeya waddanka ku fariisan karo saacad gudaheed intuu u ololeeyo. Maxaa lagu xulanaya qofka?
Waa laaluushka, waa laaluushka weeye.
Marka waa waddanka keliya ee aan qiimayn karno ee qofku isagoon siyaasi ahayn oo aan dadku aqoonin, waxba laga aqoonin, uu noqon karo ninkii waddanka ugu sarreeya.
Fiiri, yes, ama jago aad muhiim oo xasaasi uu qaban karo. Waa inaad qabiil saxa ka dhalatay un. Intaasay ku xiran tahay, qabiil saxa inaad ka dhalatay, wax kale lagaama rabo. Levelkii madaxtinimada Soomaaliyeed ayaa dhulka yaalla. Yacni karaamadii madaxtinimada Soomaaliyeed baa dhulka taalla. Awal lama haweysan jirin, tartanka wuu yaraa dadka. Sababta waxaa la dhihi jiray, "Oh, madaxweyne war lama noqon, ma noqon karno," ayaa dadku dhihi jireen. Hadda waxaa weeye the more you are tuug, kaad ugu tuugsan ayaa ugu jecel inuu noqdo madaxweyne.
Marka waxaan guranayna marka waa mirihii ka soo baxay shaqadaas nooca.
Miraha ka soo baxay, miraha ka soo baxay. Nin baad arkaysa jagaa loo dhiibahaya, in 2 years time buu wuxuu yahay millionaire. Xaggu la xisaabtan ma jiro, lama xisaabtamahayo, ya lama xisaabtamahayo. Waddankeena dhibaatada haysta taas wey. Leadershipkeennana uma dhalan xumaan, umayna dhalan. Anigu I believe inayna dad badan ayna xumaan u dhalan, laakiin environmentiga markay galeen iyo damaca iyo sahalka lacagta ay ku samayn karaan iyo alle ka cabsi la'aanta iyo xisaabtan la'aanta, ma ogtahay Ilaahay aakhiru dadka kula xisaabtamo, adduun kulama xisaabtamo Ilaahay. Marka waad arkaysaa dadku qaladaad bay samaynaya, iyagoo Ilaahay kama baqahayaan. Marka sababtoo Ilaahay xisaabtiisii hadda maaha, laakiin dadkay ka baqaan. Fiiri, dadkay ka baqaan.
Dadka ka baqaa.
Dadkii marka haddayna lala xisaabtamaynin, qofkan ooduu jabsanaya.
Xafiiskan iyo siyaasadda waa shaqo ee maaha private business ma aha. Laakiin Soomaaliya shaqa ma looma shaqo taga, meeshaan waa private business ka socda. Taasee looga hortegi karaa?
Waa fiiri, dhowr siba waa looga hortegi karaa. Horta right leadership in la helo waa muhim, oo dad Ilaahay ka baqaayo, ammaanada ilaalinayo, ummadda waxeeda iska ilaalin in la helo waa muhim. Laakiin malaa'ig lama soo dirahayo, aadami baa nahay. Aadamigana weaknesses badan buu leeyahay. Weaknesskeenna waxaa ka mid ah inaan xoolaha jecelnahay ayaa ka mid ah. Marka xoolaha aan jecelnahay waxaa naga ilaalin karaa shuruuc, isla xisaabtan. Marka shuruuc adag in la dejiyo, institutionno adag in la dhiso weyo. Qofku waa inuu sharciga ka baqaa, sharcigu waa inuu sarreeyaa, madaxweynaha waa inuu sharciga ka baqaa.
Ugu dambeyn, maxaa talaa tarsan khibradaada adoo nooga faa'iidaynaya iyo waqtiga hadda aad maaragtay siyaasadda Soomaaliya xogaal u tahay oo maanta aan lagaga sheekaynaynin, maxaa xal u ah ummaddan iyo dalkan?
Ummaddan xal u ah, ummaddaanay nin aad qabiil ku taageertiin, aad qabiil ku jeclaateen, waxba idinma qabanahayo. Ninku asagaa dhargahaya, asagay ilmihiisaa dhargahaya, ilmihiisaa Amerika aadahaya, ilmihiisaa facility badan helahaya, xaasaskiisii iyo waxaasaa helahaya. Adinka maaha. Adinka ilmihiinnii qabiilka ku taageeray, ilmihiinnii iskool la'aan bay ahaanahayaan, caafimaad la'aan bay ahaanahayaan, biyo nadiifa ma haysanahayaan. Soo ma garan? Shaqo ma helahayaan, jaamacad kastood la rafaadid shaqo ma helahayaan. Waxaa waaye waxaad markaad fursadda idin soo marto, xildhibaanada hadda waxaa lagu soo rogay halkii xildhibaanba 50 inay dooranayso. Xildhibaan kasta ninka ugu wanaagsan iyo gabadha ugu wanaagsan soo xusha, qofka ugu karaamada badan oo ugu ammaano badan soo xusha, qofka ugu aragtida dheer soo xusha, qofka wax idiin tari kara soo xusha. Ilaa xildhibaanadu adinka idin maalaan, mogta. Hadduu dhaho degmadaydii waxay u baahan tahay school primary ah, ma haysato, ee uu dowladda pressure ku saaro, iyo way kala duwan yihiin. Hadduu dowladda pressure ku saaro in lacag la siiyo 50,000 oo laaluush ah, haddii kale inuu saxiixayo mooshinka ayaan saxiixi, haddii kale 50,000 hala lay siiyo ama guri ha la ii dhiso ama baabuur ha la ii dhiso hadduu leeyahay. Kan wanaaga ay ku soo doorteen wuxuu leeyahay degmadeydii primary school bay u baahan tahay, MCH bay u baahan tahay, haweenka lagu daaweeye u baahan tuu leeyahay, waxay u baahan tuu leeyahay biyo nadiif oo loo ceelo in loo qodo u baahan tahay, waxay u baahan tuu leeyahay koronto in loo sameeyo si ay dadku u shaqaystaan. Mogtahay farqiga kaas weeye. Marka dad wanaagsan markaad dooratiin, degmadiinnii baa wanaagsanaanaysa, reerkiinnii baa horumar gaarahaya. Dad xun markaad dooratiin ood qabiil ku dooratiin, waxaad u doorateen asaga inuu dhergayo caa'iladiisu, adigana aad waxaasoo dhan aad la'dahay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, qaladaadkaan galnay yaanaan mar kale gelin. Qabiil kursi ma fadhiisto.
Qabiil shaqo ma qabto, shaksi baa qabta shaqada. Qofka ugu wanaagsan ood isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay, qofka aad isleedihiin waa ugu ammaano xooggan yahay, qofka aad isleedihiin waa ugu aragti dheer yahay, qofka aad isleedihiin waa ugu waxqabad badan yahay, qofkaas taageera, kuna taageera inuu Soomaali wax ka bedelo. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed heerkaas bisaylkaas haddayna gaarin 20 sano soo socota sidaanaan ku jiray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, duqii hore ee magaalada Muqdisho, oo barnaamijka maanta Ha Noolaato marti inoogu ahaa. Arrimo badan ayaan ka hadalnay. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Hadduu Allah awoodda la ogolaado, intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dowladnimo qabiil iyo dowladnimo dab iyo dhagax bay noqdeen. Waataan horay kugu digay dawga aad ka habawsan tahay, dagaalkii sokeeyahaa daraja lagu doonaya dhiiggiini ku daadiseen.